Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Kenya oo heshiis halisa la saxiixatay madaxda Soomaaliya, Xasan Sheekh oo cagaha la galay fadeexad hor leh, Gudoomiye Aadan Madoobe oo tilmaamay xildhibaano carqalad ku ah golaha shacabka, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka iyo boobka hareeyey dowladnimadii Soomaaliya ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Kenya ayaa heshiis halisa la saxiixatay Soomaaliya xilli heshiiskan uu yahay mid afduub ah ay ku heesanayso Kenya hawada dalkeena Soomaaliya. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada dalkeena ayaa dhigeeda Kenya la saxiixatay heshiis halis weyn uu ku geedaaman yahay, si weyn ay uga qeydhaamiyeen guddiga diyaaradleyda Soomaaliyeed iyo xitaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Heshiiskan ayaa dhigaya in Kenya ay maamuleyso qayb ka mid ah hawada dalkeena, gaar ahaan diyaaradaha ka duula Soomaaliya ee Kenya taga. Waxaa la sheegay malaayiin dollar wasaaradda gaadiidka ku dhaafsay in heshiiskaas ay u saxiixdo Kenya, taasoo mar kale muujinaysa in dalkeenna uu lagu halagalay gumaysi hor leh iyo in Kenya oo cadowga kuwaada Soomaaliya gacanta loo geliyo hawadii dalka oo in muddo ay ku taamaysay tan iyo markii dowladdii Farmaajo ay kala soo wareegtay Kenya maamulka hawada dalkeena Soomaaliya. Haddaba wasaaradda gaadiidka haddii musuqa ka jira aan wax laga qaban, diyaarad Xamar ka baxda ayaa la weyn doonaa. Xukuumadda Soomaaliya oo isku aragtay inaana laga warhaynin ayaa hawadii Soomaaliya ka iibsatay dowladda Kenya. Haddaba sidee ay wax u dhaceen? Sidee ayuuse ku yimid heshiiskan? Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Fardooso Cigaal oo matalaysay ra-iisul wasaaraha ayaa hawada Soomaaliya u saxiixday Kenya si ay u burburiyaan ganacsatada diyaaradaha ee koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda. Heshiiskan oo ay ku jiraan ama heshiiskan oo ay u arkeen inuu yahay qarsoodi dhaqangalna u noqon karo ayaan helnay nuqullo ka mid a heshiiskaas. Heshiisku waxa uu leeyahay ma jiro ganacsade Soomaaliya oo diyaaradiisu tegi karto Kenya kana bixi karto Soomaaliya. Waxaa la burburiyey dhammaanba diyaaradihii Soomaaliya ganacsatadoodu lahaayeen ee Kenya tegayey maalin kasta, iyadoona dowlad kale loo afduubayo shaqadii muwaadiniinta Soomaaliyeed. Shirkadaha maxalliga ah ee ka shaqeeya gudaha waddanka ayaa qaaday heshiiskaas ama qaadacay heshiiskaasi, diidayna inay la shaqeeyaan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya iyo heshiiskaas ashinku-aadinka ah ee xukuumaddu ku qaadatay lacagta waalan ee malaayiinka dollar ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma oga miyaa shirqoolkana lagu majaxaabinayo adeegii diyaaradaha iyo hawadii dalkeenna? Haddiise uu og yahay, maxay tahay sababta ilaa imika uu aaminsan yahay oo uusan uga hadlaynin Kenya in gacanta loo geliyo qayb ka mid ah hawada Soomaaliya? Sidoo kale Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha mas-uulka ah xukuumadda iyo laanta fulintaba, isagu qudhiisu muxuu uga aaminsan yahay heshiiskan? Mise waxa ayaa jira waxay dadka leeyihiin waxbaa hoos ka xiriirsan oo ilkahabay hooskooda xiriiraan? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna heshiiskan malaayiin dollar ay dhaafsatay si ugu yaraan ay lacag uga sameyso diyaaradaha ka tegaya dalkan Soomaaliya. Inkastoo wasiirku ay sheegtay in heshiiskan dan weyn ay u jirto Soomaaliya, haddana ma jirto waxa ay sheegayso inuu dhaqangal yahay marka loo eego heshiiska saxda ah ay wada saxiixdeen Kenya iyo Soomaaliya, balse loo carqalaadinayo ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacabkaba si aan loo dareensiin in hawadii dalka laga iibiyey dowladda Kenya. Dalka waxaa ka socda boob iyo musuqmaasuq weyn oo hareeyay dhammaan hay-adihii dowladda. Heerkii dowladnimo ee dalkeenana wuxuu u muuqdaa in faraha uu kasii baxayo, maalinbana qayb laga iibinayo dowladaha cadowga ku ah jiritaanka dowladnimo ee dalkeena Soomaaliya. Waxaa ka horreeyay heshiiskan mid lala galay dowladda Imaaraadka Carabta oo dhanka militariga ah oo u fasaxaya in xilli walba ay howlgallo ka fulin karaan gudaha dalka, keeni karaan hub culus iyo mid fudud, diyaarado dagaal iyo askar u dagaalantay intaba, taasoo ah mar kale faragelin qaawan, bahdilaad iyo in dalka gumaysi horleh gacanta loo gelinayo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud keliya waxaa ka soo hartay maxaa cunaa iyo maxaan gataa, sida ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, oo ma jirto cid si weyn uga fakiraysa heshiisyadan dalalgalaya dalalka shisheeye iyo saameynta mustaqbalka dambe dalkeenana uu uga iman karta ama ku yeelan karto. Dhinaca kale, guddiga shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed ayaa si adag uga hor yimid heshiiskan ay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada la saxiixatay dhigeeda dalka Kenya. Guddiga shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed ayaa sheegay in heshiiska sida uu yahay aysan uga run sheegin wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Heshiiskan marka la gelayo waa in runta la sheego.
Waan ka xumahay wasiir ka tirsan xukuumadda dan qaran inaan dhaho maanta run ma sheegin, laakiin waa laga maarmaan maadaama mas-uuliyadna saaran tahay inaan sheegno waxa saxa ahayn cidda sheegtay inaan dhahno ciddaas wax saxan ma sheegin, ayuu yidhi afhayeen u hadlay guddiga shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed. Heshiiskan cusub ay kala siixdeen Soomaaliya iyo Kenya ayaa dhigaya in diyaaradaha ka diiwaan gashan gudaha Soomaaliya ay duulimaadyo ku tegi karaan dalka Kenya, sida ay sheegtay wasiirka wasaaraddaasi, balse ma ahan heshiiska rasmiga ah oo waxaa jira mid lagu afduubayo gebi ahaan diyaaradaha ka howlgala gudaha dalkan Soomaaliya. Guddiga shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed ayaa beeniyey in heshiiskaas ay qayb ka ahaayeen, taasi oo ay sheegtay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada inay qayb ka ahaayeen heshiiska guddiga gaadiidka diyaaradaha Soomaaliyeed. Waxaan caddaynaynaa in si buuxda ururka diyaaradaha qayb kama ahayn saxiixa heshiiskaasi. Way dhici kartaa shakhsiyaad airline-ka ka mid ah inay qayb ka yihiin, laakiin micnaheedu ma aha haddii shakhsi ka qayb galay uu ururka ka qayb galay, ayuu yidhi afhayeen u hadlay guddiga shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed. Guddiga shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed oo si weyn u naqdiyey heshiiskaas ayaa sidoo kale waxay madaxda sare ee dalka iyo baarlamaan ka codsadeen in dib u eegis lagu sameeyo heshiiska lala saxiixday dowladda Kenya. Sidoo kale afhayeenka waxa uu yidhi heshiiskan ay sida adag uga hor yimaadeen guddiga ay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawadu sheegtay in uu xoojinayo wada shaqaynta duulimaad ee labada dal. Faa'iidada Soomaaliya uga jirto ay tahay in Kenya loo fasaxo diyaaradaha taargada Soomaaliya wata, balse ma ahan heshiiska rasmiga ah siday ku doodayaan guddiga gaadiidleyda Soomaaliyeed waa diyaaradaha Soomaaliyeed. Haddaba aaway madaxdii qaranka, aaway madaxweynihii jamhuuriyadda oo isagu mas-uul ka ahaa dhammaan dhulka Soomaaliyeed? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hadda joogaa Dhuusamareeb. Waa qasab in shacabku u caddeeyo heshiiskan lagu iibiyey qayb ka mid ah hawada dalkeenna inuu wax ka og yahay iyo inay tahay qalad dowladiisu ay gashay dibna loo saxayo. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ayaa waxa uu si weyn u shaacbixiyey xildhibaano carqalad iyo dhibaato weyn ku ah fadhiyada golaha shacabka ee baarlamaanka. Aadan Madoobe ayaa sheegay in 275 xildhibaan laga waayey 145 xildhibaan oo soo xariirta kooramka xildhibaanada iyo kulankooda, wuxuuna sheegay inay jiraan xildhibaano caasimadda jooga haddana kasoo qaybgelin kulamada baarlamaanka. Wuxuu sheegay in xildhibaanadaasi ay u badan yihiin kuwa ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, waxaana la shaaciyey magacyo kor dhaafaya ilaa 85 xildhibaan, kuwaasoo lagu eedeeyey inay gembiyeen si cad oo cudurdaar la'aan ah kulamada baarlamaanka. Waxaana loo diray baafin iyo digniin. Haddii kulanka soo aadan ima waayaanna waxaa laga jari doonaa qayb ka mid ah mushaarkooda. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.